Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Guryeynta Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamuud Xasan Bariise ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay wadooyinka waaweyn ee xaafadda Horseed, kuwaasi oo maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyay laami saaristooda. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay injineerada kambaniga fuliyay mashruucani Adeegsan, kuwaasi oo ka warbixiyay heerarka kala duwan ee uu soo maray dhismaha wadooyinka iyo sida loo xaqiijiyay tayada laamiga.
Saxaafadda, qof walba oo kaalin ku lahaa fulinta shaqadan dhaxalgalka ah ficlan oo ah kaaba dhaqaale. Laami waa kaaba dhaqaale, waa horumar bulsho, waa kobac dhaqaale. Waxaa ayadana lama ilaawan oo u mahad celinaynaa kambanigii lahaa fulinta Adeegsan iyo dhammaan qof kasta oo ama madax, maskax ama maal ama fikir ama fulin ama muruq ama wax walba oo qayb qaata. Aad baan u mahadsanyihin bulshada Hirshabeelle iyo maamulkeeda. Ayadan mar labaad waa u mahad celinaa.
Waxaad ka warbixisaa intay socotay shaqada laami saarista iyo dhismaha marxaladaha kala duwan, bal maxaa idinku adkaa isleedahay?
Heerar kala gedisanaa lasoo maray, waa la kala gedisanaa. Shaqaalaha ka shaqaynayay heerar kala gedisan iyo marxalado kala gedisan ayaa lasoo maray. Caqabado badan ayaa jiray. Waxaa lagu faani karaa waxay tahay inaan soo gaarno heerka ugu muhiimsanaa oo ah fulintii Horseed 1 iyo 2, 1460 tallaabo ama mitir inaan maanta ka dhammaanay, oo ah waddo waddooyinka ka mid ah oo ah waddo xaafadeed.
Sidoo kale xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Jowhar iyo odayaasha dhaqanka ayaa goobta ka hadlay, ayagoo soo dhaweeyay dhamaystirka mashruucani, kuna tilmaamay mid wax weyn ka tari doonta isu socodka bulshada iyo horumarka xaafadda.
Waxaana hadda nin degan xaafadda Horseed, qaar ahaan meesha hadda aan taaganahay, aan deganahay iyo deegaankayga muddo adiga 30 sano camal ah, ugu yaraan 35 sano, 30 sano deganahay. Okay, maanta iyo waqtiga hore way kala duwan tahay, way kala bedelan tahay, waana juhdi la geliyey. Waxaan uga mahadcelinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey in shaqadan la qabto oo ugu horeeyo madaxweynaha. Haddii aan se kambanigan oo loo ogolaan inuu shaqada qabto oo aan shaqada la raadin, shaqada lama qaban lahaynin. Waxaa lagu qabtay in kambanigu shaqada loo dhiibay, asagana uu qabtay si wanaagsan. Wasiirka howlaha guud iyo cid kastana ku kontaroolaysay ayagana kambanigan Adeegsana la yidhaahdaa. Culeys badan waa iska jiriyay oo shaqada waa culeys waa iska dhashay, laakiin wixii daaha waa waxaa ku jira la yidhaha wax wanaagsan. Waxay keeneen wax wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen, waan kusoo dhaweynaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay shaqooyinka kaloo dambe oo la qabanayo, tan xoogaa mudday la rafaadeen, wax kaloo fudud ha loogu daro nimankana sii qabtaan. Niman aad aad iyo aad u wanaagsan waaye oo shaqo wanaagsan qabtay. Waan uga mahad celinaynaa inta shaqadan ka soo shaqaysay oo madaxweynaha ugu sarreeyo oo wasiirka howlaha guud iyo anigoo ah xildhibaan golaha deegaanka iyo dadweynaha iyo ummaddii loo qabtaba. Waxaan u mahad celinaynaa intii hawshan ka soo shaqaysay oo shaqadan soo agaasintay. Waa shaqo wanaagsan. Waxaan ku mahadaynaa Ilaahay weyn oo noogu talagalay in dhulkayna iyo waddadayna laami noogala dhigo. Mahaddaas ilaa iskale. Wasalaamu calaykum.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waa maalin weyn oo iftiin ah oo reer Jowhar ama Hirshabeelle ee wadda nadiif ah oo ku taalo Horseed, xaafadda Horseed ku taalo ayaa soo gabagabowdi, waana waddada labaad. Horena waxaa u soo gabagabowdi waddada Suubii ka baxaysa oo Bariiro tegaysa ilaa iyo Kiliga, hore u dhammaatay. Tanna waa waddada lamaad. Marka waxaan aad iyo aad macnaha aan bogaadihaynaa kambaniga Adeegsan oo wax badan ka soo shaqeeyey in macnaha waddo qandaraadka la siiyey in waddadan ay qabsoonto, ay saan ugu dhisanto. Nimanka ka soo shaqeeyey aadaan macnaha ugu mahadaynaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen hadduun ahaan lahayn waddooyinkan ma dhismi lahayn. Marka shaqada wanaagsan iyo dhiirigelinta iyo sida habsamada ah ee shaqada loo qabtay aad iyo aadaan u bogaadihaynaa.
Dhismaha kahor iyo dhismaha kadib bal farqiga u dhexeeya ka waran.
Annaga maalintii dhismaha la bilaabi waayey, waddada markaa dhismaha lagu bilaabaayey oo la jibiyey oo haddana jaay lagu shubay oo la qurxinayay, haddana waxaa arkay maalin kale waxaa arkaysa iyadoo waddada la qodaayo oo markaa haddana bohol laga sii dhigaayo. Marka waxaan is dhahay nimankan niman waalamaya, see wax u wadaan ayaga? Waddada shalay la bogi oo in laami la saar la udhinad, haddana waddada lasii jibiyey. Waxaan u arkayna dad aan iska far cayaarayo oo macnaha aan shaqa fiican aan qabahaynin ayaan u arkayay. Laakiin maanta waa kala duwan yihiin.
Maanta waddada waxaa soo gabagabowday waddadii oo labaad oo Horseed ayaa soo gabagabowday.
Waxaan taagannahay maanta waddadii oo gabagabowday oo Horseed ilaa nambar una iyo buundada iyo intii ka dhexaysa warshadda. Tii horena horeyaa loo sheegay oo Baryara ilaa Suubiyo. Waxaan rabnaa markaa dadka inay adkaystaan. Maanta waxaan dhex taagannahay waddo qurxan lagu farxaayo. Haddii aan sabar iyo dadka shaqada.
Dhismaha marxaladda uu soo maray iyo saarista laamiga iyo.
Wallaahi wixii lasoo maray ma laga sheekaynaaye. Kuwa ugaaratada waxay yidhaheen cidoodka meeshay ku dilaan ay sheegaan, waxay lasoo maraa ma sheegaan. Dhibaato badanaa ka jirtay, godad badan oo qodan oo lagu dabaalanaya iyo walaxa arki jiray. Maanta ninkii arki jiri maalintaas arki iyo maanta wax kala duwan waa farqa u dhexeeyo. Adeegsan waxaan leenahay sharaf ay leedahay maamulka oo madaxweynaha ugu sarreeyana oo dulqaad badan yeeshtana sidoo kale.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Maxamuud Xasan Bariise ayaa faahfaahin ka bixiyay marxaladihii uu soo maray mashruuca laamiga, isagoo xusay in dowladda ay ka go'an tahay sii wadida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Maanta waxaan halkan isugu imaanay gebagabeynta waddadii Horseed oo soo gabagabowday oo laamigii iyo saaristiisii noo dhammaaday. Inaan halkan kusoo gabagabayno farxadee noo tahay, sharafee noo tahay. Waxaan arrintan uga mahadcelinaynaa injineerada gacanta ku hayay ee ugu horeeyaan injineerada UNOPS, injineerada kambaniga iyo madaxda mashruuca SURP oo ayagana kaalin fiican oo wanaagsan ka qaatay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo asagana kaalin lixaad leh ka qaatay howlahan dhismaha waddooyinkan, dardargelintoodii, socodsiintoodii iyo korjoogteyntoodii. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dadka xaafaddan degan oo ayagana inta shaqada socotay dulqaad muujiyey, dadka hawsha wadayna ku saaciday inay shaqadooda u qabsoonto. Sidoo kale guddiga dhaqanka hawshan ayagana qaybta ka ahaa ee la shaqaynaya injineerada, waxyaabaha maxaa la yidhaahdaa problemska iyo challengeska yimaadana qayb nagala ahaa inay xaliyaan oo odayaasha ugu horeeyaan, ayagana waa u mahadcelinaynaa. Maanta inay noo soo gabagabowdo waddo 1.46 kilomitir ah oo Horseed waa wax weyn oo muuqda oo lagu farxo. Waxaa sidoo kale horey noogu soo gabagaboobay waddo kale oo ayadana ah 1.36 kilomitir oo xaafadda Hanti Wadaag ah. Sidoo kale birito waxaa noo bilaabanaya waddada wareegga oo ayadana shaqadeeda maxaa la yidhaahdaa saarista laamiga biri la bilaabi doono. Markaas waxay noqonaysaa in shaqadii saarista dhismaha waddooyinka iyo saarista laamiga ee magaalada Jowhar ee si dardar leh oo xowli ah ay ku socdaan, aana joogno dhammaadka dhismaha waddooyinka. Marka waa guul taariikhi ah, waa guul maxaa la yidhahdaa u soo hoyatay dowladda iyo shacabka. Qof kasta oo ka qayb qaatay, gacan nagu siiyey ka wasaarad ahaan, waa ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa, weliba aan codsanaynaa in inta dhiman sida aan u dhammaystiri lahayn maxaa la yidhahdaa lagu gacan siiyo kambaniga iyo injineerada oo labada heer isugu jiro, heerka supervisionka iyo heerka implementationka ah, iyo annagoo coordinationka ah, maadaama odayaashii iyo macal wasaaraddii iyo maamulkii degmada dhammaan. Marka waxaan diyaar u nahay inaan arrintaasi sii wadno ilaa meesha u dambeysa oo gabagabada ah aan ka gaarno. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan baaq weyn u soo jeedinaa dhammaan shacabka magaalada inay kaalintooda iyo maxaa la yidhaahdaa contributionkooda ay ku daraan oo ah ka qayb qaadashada dhammaystirka inta noo hartay, inta maxaa la yidhahdaa noo qabsoontay siday noogala qayb qaateen oo ugu mahad celinaynaa. Inta yarta ah oo noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dulqaad muujiyaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mashruucan laami saarista wadooyinka xaafadda Horseed ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee dowladda Hirshabelle ay ku casriyeyneyso kaabayaasha magaalada si loo helo isu socod hufan iyo horumar waara. Nasre Xuseen Xasan, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.